Madaxweyne loo dooranayo ayaa ka dhacday, welina lama arkin, sababtoo ah guddiyadan horaa loo doortay. Guddi waxaa jira dib u eegista dastuurka. Sida maanta loo loobin gareeyo kursigan uu naqday, waxaa u malaysaa in la yiri madaxweyneyaal ayaa lagu dooranayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan aniga u taagnaa, aan ahaa qofkii haweenka ahaa oo kursiga kula tartamayay walaalkay. Guulaysashadana waa qofba nasiibkiisa waay. Aadaan u soo dhaweynayaa. Waxaan halkaan rabaa inaan ugu mahad celiyo xildhibaanadii codkooda isiiyey iyo intaan isiinin. Dee waxaa waa aniga hadda guddi la'aan ima hayso, guddiga xuquuqul aadanaha ayaan ka tirsanahay, laakiinse way fiican tahay inaad quality-gaada aad ogaatid meesha adiga aad joogtid. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaa la iiga badiyey waxay tahay dhowr iyo toban cod. Aadaan u faraxsanahay.
Waayahay xildhibaane, ka waran doorashadan? Isdhihi karta waa mid hufan? Wasiirada ugu badnaa inay yimaadeen waxoogaa jirto, ka waran halkaas magaaga badiyey haweenkaa isleedahay?
Maya, waxaa weli lama arkin. Markaan ku leeyahay dee la leeyahay kaali kursi, horta kursigan qoomiyada iskale, qoomiyadda Digil iyo Miriflaa leh. Walaalkayna wuxuu ahaa Mirifle, ana Digila ahaa, laakiin waxaan u malaysaa in la siyaasadeeyo kursigii Villa Soomaaliya iyo xukuumaddii la hoosgeeyey. Waana soo dhaweynayaa, dee wax problem alle uma arka aniga. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.